Dambeyn saabuuntii aan sameynaynay sidaan ayay ku soo baxday. Maxaan uga baahannahay dal shisheeye inaan wax uga baahano? Dalkeena ayaan hodan ku nahay.
Xirfadaha oo ay dadka Soomaaliyeed ku baraarugeen sanadihii ugu dambeeyey waxay beddeshay nolosha in badan oo ka mida bulshada. Haweenka oo ay quseyso warbixinteena waxay ka helaan awood dhaqaalo ay ku kabaan qoysaskooda. Hiil Skills waxay ka mid tahay goobaha dumarka lagu baro xirfadaha gacanta. Waxaa ka qalin jibiya dhowr dufcadood oo qaarkood hadda ay ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho. Haweenkan waxay sameynayaan cosmeticska qaybahooda kala duwan, ayagoo uga gol leh in laga maarmo cosmeticsidii kasoo degaya dibadda. Waxaan eegaynaa cosmeticska ay sameynayaan iyo magacyada uu kala leeyahay iyo sida iskugu dardarayaan.
Maanta waxaan sameynayaa saabuunta sida loo sameeyo halkan
Saabuunta waa tee, marista amase qaweyska?
Saabuunta qubeyska. Halkan waxaa ku jiro biyaha loo yaqaan distilled water. Waa soo cabirtay. Waxaa cabirkeedana waxaa laga rabaa 80. Halkana waxaa iigu jirto saliid qumbo waaye. Bal ila arka sidaan u cabiro.
Ardayda waxay ii sheegeen in lagu daraayo wax soodho loo yaqaan, taasoo wejiga saameyn ku leh. Saas darteed anigu waxaa u ekaaday ardayda. Waxaan eegaynaa soodhada markii lagu darsee noqonayso iyo siday kusoo baxayso saabuunta.
Ugu dambeyn saabuuntii aan sameynaynay sidaan ayay ku soo baxday. Maxaan uga baahannahay dal shisheeye inaan wax uga baahano? Dalkeena ayaan hodan ku nahay. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan khayraadka dalkooda yaalla, ayna sameeyaan wax soo saar.
Haddaba muhiimadda ay leedahay waxbarashada cosmeticska iyo waxa ay ka faa'iideen waxaa wax ka weydiinay ardayda halkan wax ka barta iyo sidoo kale macalimiintooda.
Walaa waxaa leeyahay gabdhaha guryaha joogo soo yaaca. Waxaa waaye wax barta. Qof guriga haddaad maanta joogtid oo xataa laguu soo shaqeeyo oo cun oo cab lagu dhaho oo gurigaada lagugu keeno, waxaa ka macaan badan shayga adiga aad gacantaada ku samaysatay. Waxaa ka macaan badan shilinka adiga aad gacantaada kusoo shaqaysatay, shay adiga aad maanta aad samaysatay, bacdeen aad wax lacagkaas faa'iiday uu kaaga qiimo badan yahay shayga kaleeto.
Inaad samaysato alaabta adi aa gado meeqa maalmood ay kugu qaadataa?
Walaahi waxay ugu qaadataa horta saabuunta ugu badan, saabuunta jirka lagu meerto hal bil ay ugu qaadataa. Inta kaleetana adii saaidiyadani isbuuca ugu yar hal bila ugu badan ayadana. Inta kale scrubka wax yaraa lagu sameeyaa, fodi jambi iyo nafaqada waxaas dhan wax yaraa lagu sameeyaa. Waxa ugu badan waa saabuunta jirka lagu meerto, taasoo hal bil aad sugays ugu yaraan.
Jaa waxaan soo sameynaa productyo oo saliidda.
Aad soo sameysaa?
Haa, iyo saabuun. Saabuunta maanta waaba sameynaa, maanta sameynaa.
Ma ka ganacsataa marka?
Waa ka ganacsadaa, maasha Allah.
Ganacsigaaga heer intoo la ego maraa?
Maasha Allah, waa ganacsi aad u weyn waa.
Ma laga iibsadaa saliid?
Waa liiga iibsadaa. Dad badana u geeya, macaamiila baashi suuqyaashaan geeyaa. Caamka mar dhow insha Allah famous sii noqonaa, laakiin hadda markaan luuqaan ku jiraa wax yar.
Anagana
Wax yar dhiman.
Dumarka xirfadaha lagu baraa ee hadday noqoto xarqaan, hadday noqoto cilaan, cosmetics noocyadiisa kala duwan, waxyaabo badan. Arday hadda waxaa jirta saxaafadda anaga aan barno, waxaa la bartaa waxyaabo badan, cosmeticsna kala duwan noocyadiisu way badan yihiin, sida shaambada lagu qubaysto, mid dharka lagu dhaqdo, saabuun qubaysta, midda dharka, sidoo kaleento isbareega timaha, saliidda timaha, iskaraabyo, waxyaabo badan lagu sameeyaa iskuulka. Marka Hiil Skills aa la dhahaa, sida kaleentana Hiil Dumar ayaa la dhahaa.
Koorsada cosmeticska oo ay maanta ardayda baraatikada sameynayeen, sidaad nagu soo boqoteen aa aragteenba, koorsooyinka ardayda ay bartaan ama aa barna waxaa ka mid ah waxyaabo cosmetics dibadda laga soo dhoofin jiray aa rabno inaan kaga maarano in dibadda laga soo dhoofiyo oo wax walba oo kusoo koobno dalka. Waxaa ka mid ah sida loo sameeyo saabuunta jirka, saabuun marista, shaambada dharka, shaambada madaxa, nafaqada, sprayga, scrubka iyo saliidda iyo skincareka, sida loo sameeyo face washta, kareemada, tonerka iyo waxyaabaha la midka. Marka waxaan doonaya inaan kaga maarano waxyaabihii bulshadii ama dibadda laga soo dhoofinayay in dalka laga sameeyo. Haddii aan ka hadlana caqabadihii aan la kulannay inta mawduucan aan ku guda jirnaa, waxay ahayd.
In bulshada aysan aaminin cilmigan inaan anaga aawadno, maadaama uu yahay wax qariiba uusan qofka macquul aan la naqanaynin sometimes, laakiin dadaal dheer kadib ugu dambeyn waa ku guuleysanay. Marka anaga haddii aan nahay Hiil Skills, waxaan u taaganay in bulshada Soomaaliyeed aan ka haqabtirno baahiyaha ay qabaan.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.